Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Halow Doctor. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan inay ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij looga hadlo dhibaatada cudurrada halista ay leeyihiin iyo weliba sida loo daweeyo cudurrada, oo markaa aanu kaga faa'iidaysano aqoonta Doctor Cali Macow Aweys. Doctor Cali Macow Aweys ayaa barnaamijkan Halow Doctor isagaa inagala qayb qaata. Waxa uu joogaa dhakhtarka magaalada Nairobi, xarun caafimaad oo casri ah oo uu ka furay oo iminkaba uu toos ugu jiro Skype-ka isagoo xaruntaas ku sugan. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaa hadba mawaadiic ku saabsan waxyaabaha soo kordha ee caafimaadka iyo dhibaatooyinka jira, si dadka Soomaaliyeed ay u feejignaadaan ugana hortagaan cudurradaasi ayna iska ilaaliyaan. Maanta barnaamijka dhakhtarka waxa uu noo soo diyaariyey dhibaatooyinka dhalmala'aanta keena iyo sida looga badbaadi karo. Ilaahay baa dhalmada bixiya, haddana waxaa jira cudurro dadku aanay fahmi karin oo si fudud u imaanaya, dadkana dhalmada ka joojinaya. Haddaba dhakhtarka waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee iyagu markaa ku takhasusay sida loo daweeyo cudurradan ay ka mid tahay dhalmada iyo dhibaatooyinka dumarka ku dhaca. Arrimahaas ayaan dhakhtarka ka wareysanaynaa maanta. Inta aan barnaamijka ku jirnana, daawadayaal, telefoonka ayaad nagu soo wici doontaan adinkoo weydiin doona dhakhtarka macluumaad ku saabsan mowduuca maanta uu ka hadlayo iyo weliba waxyaabo kale oo dhinaca caafimaadka talooyin haddaad uga baahan tihiin oo uu dhakhtarku idin siin doono. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socotaan oo aanu tooska idinkaga soo gudbinayno stuudiyaheena London. Doctor Macow, waa ku salaameynaa, soo dhowow doctore.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Cabdiqaadir Nadaara, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa telefishinka Kalsan iyo inta ka shaqaysa iyo madaxdeedii oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay doctore, aad baa u mahadsan tahay, annagana waa ku salaameynaa. Midda kale, barnaamijkeenna maanta sidaan sheegay qaybitiisa hore waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka ama cudurrada keena dhalmala'aanta oo aad maanta barnaamijka noogu soo diyaarisay. Doctore, marka hore sharaxaad guud naga sii saameynta cudurradaas ay keenaan iyo dhalmala'aanta sababtay ku keeni karaan.
Cabdiqaadir Nadaare, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan u soo noqdo laakiin su-aashaada, horta dhalma la'aanta maxaa keenta? Dad badan oo waxaa jira ayna ka warqabin, kuwa kooda ayay saameyn ku yeelatay oo dhali waayey, kuwa kalena dee maba ogaba sida loo sameeya, qaarna dee faa'iiday ka gaareen oo waxbay ka gaareen. Markii aan kuu sheego horta cudurradan maaragtay dumarka ee dhibaatada dhalmada joojiya, cudurro badan ayaa jira oo ka mid ah infection, oo ka mid ah buro oo gasha calo ee ma taqaannaa makaanka gala, buro ogxaanta gasha oo la yidhaahdo ovary cyst, polycystic ovary la yidhaahdaa. Mid waxaa jira ma taqaannaa burooyin oo makaanka gala oo la yidhaahdo myosis iyo fibrom wax la yidhaahdo ayaa gala. Waxaa kaloo ma taqaannaa celiya ma aragtay polycystic ovary-ga kan la yidhaahdo, carruurta wuu celiyaa. Waxaa kaloo ma taqaannaa jira markii tubooyinka ay isqabsadaan infection, ma taqaannaa chlamydian infection la yidhaahdo, weliba chlamydian trichomoniasis wax la yidhaahdo ayaa jira oo ma taqaannaa tuubada isku dhejiya. Haddii tuubada isku dhegsan tahayna uurka lama qaadi karo. Marka aan kuu sheego runtii ummaddaas ma taqaannaa dhibaatooyin badan ayay qabi karaan. Waxaa soo dheer intaas, waxaa ka dheer oo u sii dheer hormono problem hadduu jiro. Marka waxaa la isweydiinayaa ciladaas sidee baa lagu gartaa, xaggee sidee aad ku garan karaysaa? Markaan kuu sheego, qaar waxay qabaan maaragtay bishii laba jeer inay caado u timaado, qaar waxay qabaan caado 10 maalmood iska soconaysa, qaar waxay qabaan 2 bilood, 3 bilood ilaa 6 bilood in caadaba ina iska imaanin oo lagu nool yahay laisaga soconayo oo ma taqaannaa aanba dhakhtarba loo tegin. Dhibaatadaasna waa jirtaa.
wax dhalin ama marka aad dhasho ama 10 sano ama adoo weliba dhalay adan haddana haynin dhibaatadaas markay timaado oo ma taqaannaa caadadii iska joogsato ama caado badan iska soconayso ama caadadii lagu xanuunsado oo ama caadadii ma taqaannaa laba bishii laba jeer timaado. Marka saasaa lagu kala gartaa dadkan ma taqaannaa. Waxaa loo baahan inta hore in la ogaado maxaa ihaaya. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhtar in loo tago, dhakhtarkaas la weydiiyo, war sidaas sidaas saasaa la ihayaa, maxaan dawo u baahanahay, maxaan u baahanahay dhiiga, maxaa layga baarayaa, maxaan u baahanahay oo baaritaan ah. Markaasaa lagu sheegayaa. Ninka aqoontiisa le haddaa u tagto faa'iido unbaad ka gaaraysa. Marka saas ayaa jirta. Ummadaana ma taqaannaa waxaa jira infection badan oo dhaca hadda ka hor badan oo aad u ur badan, mid waxaa jira dhegdheg badan, mid waxaa jira sidii malayga ama kalluunka oo kale u uraa, midba sibuu uraa oo soconaya. Kuwa qaarkood lamaba adkaysan karo. Marka haddii waxyaalahaas oo kale ay jiraan, infectionadaas markay daahaan dhibaata ay keenayaan oo burooyin bay keeni karaan, in ma taqaannaa tuubada isku dhigtay ay keeni karaan, in ma taqaannaa buro ay ogxaanta ay ka timaada ay keeni karaan. Marka dhibaatada horta intaas ay u badan tahay.
Waa tahay doctore, aadaa u mahadsan tahay. Inta badan adduunyada hadda waxay maraysaa wakti casri ah, cudurradaas oo kalena daawooyin casriya ayaa yaalla. Infectionkana waxaa moodaa dadka Afrikaanka ama dadka Soomaalida ama haweenka Soomaalida inta badan waa laga sheegaa siyaabo kala duwan ha ku yimaado infectionka iyo dhibkiisa. Marka doctore, waxaan ku weydiinayaa infectionka daawooyin casriya oo lagu daweyn karo ma jiraan haddeer?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maanta horta waxaa la gaaray casri baa la gaaray oo aad iyo aad oo daawooyin fiican baa jira. Weliba aniga meesha aan wax ku bartay aan ma taqaannaa deganaa mudda badan aan weli deganahay, laakiin aan hadda Nairobi ka soo aaday, waxaa laga helaa dawooyinka ugu fiican waa Jarmalka laga helaa. Runtii markii Yurub dhan la fiiriyo dawada Jarmalka ayaa ugu taya fiican. Marka maantada la joogo horta qof infection oo intuu u dhibaatoodo oo dhibaata ka gaarto oo dhibaata kale ugu timaado, maanta qof u baahan mama jiraba. Qof kastaa buu heli karaa hadduu dhakhtarkii qalbo u tago. Dhakhtarkaas waa in aqoontiisa u leeyahay. Hadduu leeyahay problem ma laha, waa dadaalayaa dhakhtarka laftigiisa, dadaal buu samaynayaa. Casri baa la gaaray.
Waa tahay doctore, marka adiga xaruntan aad ka furtay magaalada Nairobi, cudurradan dumarka ma loogu talagalay meelo gaara oo lagu daweeyo? Mararka qaar adduunkan waxaad joogtay Yurub ayaa joogta, aad ka soo shaqaysay muddo badan. Hadda si fudud waxaa jira xataa qaab caruur laysugu beero. Marka qaabkaas iyo nidaamkaas inta badan Afrika meelo badan waa ka jira, haddana si waa u yaryahay, dadku aad uma fahamsanaa. Marka arrimaha noocaasa cisbitaalkaagu ma ka shaqaynaya oo si gaara dumarka dhalmada iyo arrimahan iyo dadka dhalmada u baahan iyo ma ka caawinaysaan?
Cabdiqaadir Nadaar, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan samaynaynaa ma taqaannaa halkan marka intaan abuuritaan la gaarin. Horta abuuritaanka annaga sidaad og tahay bil iyo bar ayaan hadda meeshan aan furnay, meesha hadda way cusub tahay. Waa ku tala jirnaa ma taqaannaa waxyaalo badan, weliba qalab badanna inaan ku soo darno oo dhibaatadaas aad sheegayso maaragta abuuritaanka laftigiisa waa ku tala jirnaa. Hadduu Alla idmo sanadka dambe waa gaari doonaa. Laakiin hadda waxaa jira ma taqaannaa dad badan oo dhibaato qaba oo laakiin caadi u dhali kara, aan abuuritaanba u baahnayn. Haddii qofka dumarka isbaaro oo ninka ragga isbaaro oo la ogaado dhibaatadooda intay tahay ama haddayna dhibaato qabin, marka si fudud ayaa laisugu toosinayaa inay wax dhalaan. Ilaah baa horta dhalmada bixiya, gacantayda dawaan laha ku dara, laakiin waa dadaalaynaa. Laakiin waxaa marka hore la baarayaa hormoonada, waxaa la baarayaa makaanka, waxaa la baarayaa tubooyinka, waxaa la baarayaa ogxaanta. Markaas kadib laftigiisa markii aan aragno qofka dumarka inay fiican tahay, waxaan ku dadaalaynaa maaragtay in ninka ragga aanu gudubno, ninka ragga laftigiisa aan fiirino hadday wax dhibaato u jiraan. Marka waa laisugu toosinayaa. Haddii intaasu ayna waxba aan faa'iida la gaari waayo 2-3 bilood, ama 4 bilood markii la try gareeya, haddii wax la gaari waayey, abuuritaanka loo dhacayaa. Marka waa ku tala jirnaa hadduu Alla idmo. Adduunka casri baa la gaaray. Dadka ma taqaannaa annaga markaan Muslim nahay, runtii waa dhibaatay nagu tahay inaan fahmno in ilma la isku abuuri karo. Weliba maanta waxaa jira, Cabdiqaadir Nadaara, casri la gaaray. Waa la isweydiinayaa: ma wiil rabtaa, ma laba gabar baad rabtaa, ma laba wiil baad rabtaa? Intaad rabta maanta waa waxaa taaganahay weliba casri oo la samayn karo maanta, la abuuri karo wiil iyo gabar haddii aad rabto la abuuri karo.
Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa sii wadi doonaa innagoo arrimo kale oo muhiima dhinaca dhalmada wax kaa weydiin doonaa, laakiin dad badan ayaa telefoonka na soo wacaya oo raba inay bal su'aalo arrimahan ku saabsan ku weydiiyaan. Qofka ugu horreeya ayaa na soo wacaya, bal aan ogaano. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Waxaan waa Faarax Xirsi oo Leicester jooga.
Leicester jooga Faarax. Aye Faarax, waa la socotaa Doctor Macow, barnaamijka waa toos, stuudiyaha London isagana toos ayuu ugu jiraa live, isagoo jooga cisbitaal casriya oo uu ka furay magaalada Nairobi. Marka maxaa weydiin lahayd dhakhtarka?
Marka u horeyso waxaan u tahniyadeynayaa dhakhtarka Doctor Macow arrinta uu sameeyey iyo muxuu ahaa sida uu barnaamijka uu ku bilaabay Nairobi, asagoo u danaynaya Soomaalida bariga, dhanka bariga joogta. Marka labaad, doctoorka waxaan weydiin rabay, mushkiladda horta waxay ka bilaabataa guurka bilowga horeba, intaanba ilmaba la gaarin. Waxaaba cabsi hadda jirto eedis iyo balaayaa laga baqaa gabadha sideen ku ogaan karaa. Dhaqanna waa leenaho, gabadha waxaa laga yaabaa marka su'aalaha noocaasniba inay xoogaa xasaasiyad keeni kartee. Bal horta stepka ugu horreeya intaynaan gelin ma dhali kartaa iyo ma dhali karto, guurka ugu horreeyo sidee aan ma taqaannaa gabadhii kalsooni iyo wiilkii kalsooni u heli karaan oo isu baari karaan?
Waa tahay, ee ku jir Faarax. Doctore, Faarax waxa uu naga soo wacay magaalada Leicester ee waddankan UK. Wuxuu marka hore kaaga mahad celinayaa cusbitaalka aa furtay iyo sida dadka Soomaalida ee jooga Nairobi aada ugu danaynayso oo aada ugu faa'iideysay. Midda kale wuxuu leeyahay dhibka inta aan la dhalin ka hor ayuu taagan yahay hadda. Waxaa jira cudurro khatara, AIDS iyo waxyaabahaas ayaa marka horeba labada qof isguursanayso ay tahay inay cudurradaas horta iska baaraan. Doctoorka ma ii weydiin kartaa, maadaama meelahaas Afrika iyo cudurradaas ay ku badan yihiin, dadka inay isguursadaan raba hadday isaga u imaadaan ma ka heli karaan adeega baaritaanka waxyaabahaas ama cudurradaas khatarta ah si marka hore guurka loo hagaajiyo? Marka su'aashiis koowaad waa taas.
Nidaara, Cabdiqaadir Nidaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii aad dib aan u soo xasuusto, ma taqaannaa aniga adiga ayaa hadda ka hor ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay ma taqaannaa intaan laisguursanin waxa loo baahan yahay in la sameeyo. Hadda ka hor telefishinkan ka wada hadalnay aniga adiga, adigoo wareysanaya, anigoo ka hadlaya ayaa goobaan ka hadalnay. Haddana waa ku celinaya, dadka noo yimaada hadda waxay u badan yihiin dad isqabo goor hore isguursa, laakiin program barnaamij dhan baan ka samayn. Laakiin ninkan aad buu u mahadsan yahay oo Leicester naga soo wacay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annaga Soomaaliya haddii aanu nahay, culture baan leenahay. Cultureka iyaga waxa weeyaan waa is aragnay, waa is caashiqnay, waa israacaynaa, wadaadkaa loo tegayaa, waa lagu nikaaxayaa. Marka la nikaax ka bacdi waa isqabtaan, soco oo horaad ka soconaysaa. Taas looma baahna, waa laga baxay adduunkaas. Hadda waa in markaad isjeclaataan ood istirahdaan waan isguursanaynaa, waxaa.
Haye doctore, waa ka xunnahay, Doctor Cali Macow Aweys waa ka go'ay. Waa ku noqon doonaa haddii Allah awoodda lii ka raali noqdo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Daarasalaam Bank, bangigii u horreeyey ee ahaaday private beledkeena xisaabo bilin weyn u sameeya ee bilaabay tijaarad kitaabkeenu baneeyey rasuulkiina bayaanshay kana baydha dariiqa bunuugta raacday galbeedka. Bangiga weeye Daarasalaam. Daarasalaam Bank waa bangigii u horreeyey ee gaar loo leeyahay ee laga furay Somaliland. Adeegyadiisa casrigana waxaa ka mid ah habka xisaabta soconaysa ee dhaqdhaqaaqa maaliyadeed oo dhan uu qofku iyo shirkaduba ay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo socda barnaamijkeena Hello Doctor oo uu marti noogu yahay Doctor Cali Macow Aweys oo toos ugu jira Skype-ka isagoo jooga cisbitaal uu ka furay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Barnaamijka mawduuca maanta aynu kaga hadlayna waxay ahayd dhalmada iyo dhibaatooyinka cudurrada keena dhalmada iyo sida loo daweyn karo. Laakiin dadku way u furan yihiin telefoonka meesha ku qoran inay toos u soo wacaan si ay markaas uga qayb galaan barnaamijka oo ay su'aalo badan u weydiiyaan. Qadka telefoonka ayaan jecelahay mar kale inaan bal ku laabto. Qof baa ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga?
Waa mahadsantihiin. Cabdifataax Faaraxa la yidhaha setin.
Aadaa u fiican Cabdifitaax. Haye, dhakhtarka ayaa barnaamijka marti noogu ah, maxaa weydiin lahayd?
Dhakhtarka waxaan rabay inuu mar hore naga dhadhacsiiyo dayta markii uu caadada ka hadlayay, waxaa dhalmada la-aanta keenta wuxuu yidhi caada wareerka. Caada wareerka marka maxaa looga hortagi karaa iyada?
Haye, waa tahay, waa su'aal fiican. Su'aal kale ma qabtaa mise taas keliyaa weydiinaynaa?
Taas keliya aan weydiinaa.
Waa tahay Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Doctore, Cabdifataax ayaana soo wacay, wuxuu yidhi dhakhtarka waxaan ka dhegaysanayay caadada oo wareerta dhalmala'aanta inay qayb ka tahay. Marka dhibaatadaas dabcan qofkii rabaa inuu caafimaad ka helo, sidee looga badbaadi karaa caado wareerkan dhalmada dhibka ku ah?
Cabdiqaadir Nidaara, aad aad baad mahadsan tahay. Cabdifataaxna waa u mahad celinayaa. Cabdifataax, caadada hadday wareerto dhalmada xoogaa dhibaata ka imaanaysa, weliba waxay keenaysaa in ogxaanta ay dhammaadaan. Marka waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay dhakhtar in loo tago, hormoonada in la baaro, la fiiriyo hormoonada wax ka qaldan. Waxaa jira 7 hormoon, weliba 8 hormoon aan iraahdo ayaa jira. 8daas hormoon haddii la baaro, la fiiriyo, waa la garan karaa dhibaatada meesha ay ka socoto iyo meesha xanuunka uu ka imaanayo. Marka 2-3 bilood ayaa la daaweynayaa, ka bacdi caadada way saxmaysaa, dhibaatada dhan waa dhammaanaysaa, uurna hadduu Alla idmo oo Ilaahay keeno waa la dhalaya insha Allah.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Telefonada waa usoo noqon doonaa daawadayaal, waana na soo wici doontaan. Waxaan jecelahay mawduucii qaybo ka haray su-aalihii dhakhtarkaan ugu talagalnay inaan weydiino ayaan u gudbaynaa. Waa tahay doctore, marka dhibaatada dhalmo la-aanta dabcan ragga iyo dumarkaba way saameysaa. Marka waxyaabo la baaro ayaa jira ama qofka lagu ogaan karo inuu dhalayo, inuusan dhalaynin, in problem haysto oo laga daweyn karo. Marka dabcan cisbitaalkan aad ka samaysay Nairobi, horey waxaa noogu sheegtay qalab badan oo casriya inaad geysay, kuwo kalena aad geyn doonto. Marka arrimahaas qofkii u baahan ma ka heli karaa cisbitaalkaaga qalabkaas lagu baarayo qofkii in lagu ogaan karo inuu dhalayo, inuusan dhalaynin, iyo in problemkiisa dhalmada la xallin karo iyo inaan la xallin karin?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waay.
Runtii haddii aan ku sheego, qalabka hadda aad sheegayso oo dhan waa yaalaa oo lagu ogaan karo kale inay jiraan, ninka ragga inuu dhali karo, inuu dhibaato uu qabo iyo waxaasoo dhan. Baaritaankaas oo dhan waa laga helaa oo waa keenay. Qaarna dibaddan ka keenna, qaarna meeshaanan ka, laakiin kuwa waxa ugu badan dibadda waxaan ka keenna.
Waa tahay. Su-aasha kale ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo, doctore, waxay tahay dadka su-aalo badana la isweydiiyaa oo ku saabsan dhinaca dhalmada. Da' mucayana ama muxadidan ama dumarka loogu talagalay in dhalmadoodu ay ku eg tahay miyaa jira oo dhakhaatiirtu isla og yihiin, mise waxaa jira dadku sida ay u kala caafimaad badan yihiin? Su-aalahaas dad badan dabcan way isweydiinayaan. Marka arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa, doctore?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Horta runtii haddii aan ku sheego, waa jiraan maaragtay. Waxa dumarka waxay ku xiran yihiin siday caafimaadkooda uu yahay, siduu hormoonkooda u shaqeeyo iyo noloshadooda siday tahay. Ma cunto badan yihiin oo macayiil badan yihiin, mise ma cuntadooda waa yar tahay oo cunto fiican oo qadaran bay qaataan? Waxyaala badan bay ku xiran tahay. Ma Afrikaan ba, ma Soomaali ba? Afrikaan waa Somaali laftigooda, laakiin waxoogaa yar way ka yara gedisan yihiin Afrikaanta kale iyo caddaanka. Caddaanka haddii la yidhaahdo, hormoonkooda dadka cuntooyinkooda dhan baa hormoon ku jira. Marka goor hore ayay dhalmada ka joogsataa. Maxaa dhacay dhe? Digaaga markay cunaan waa hormoon baa ku jira, hilibka markii la cuno hormoon baa ku jira, meel kasta hormoon baa ku jira markii Yurubka ay yihiin. Laakiin annaga kuwayna ma taqaannaa waxay u badan yihiin in wakti fiican ay qabaan, ilaa 46 sano, 47 sano, qaara 50 ku dhala. Marka waxay ku xiran tahay qof walba oo dumar kastaba waa ka gedisan yahay ta kale. Waxay ku xiran tahay qaar oo 42 waxaa jira. Intaan aan aniga 30 sano ku dhow, intaan 30 sano waxaan arkay shan ama lix oo 22 sano ayagoo jira oo wax ogxaan lahayn oo aan dhali karin. Taasna waan arkay. Marka waxaa ogaanaysaa waxay ku xiran tahay dhalmada joojiskeeda, istaageeda waxay ku xiran tahay qof walba gooni. Laakiin 43, 45, 46 meelahaasay kaga tagtaa dadka caddaanka ah. Laakiin annaga kuweyna wixii 44 ilaa 48, qaara 50 ku dhala. Marka waxaad arkaysaa inay ku xiran tahay noloshada caafimaadka iyo inta adiga waxaad saa u nooshahay, waxaad cunayso. Haddii bariis iyo baasta keliya aad cunayso, dabcan may. Laakiin haddii khudaarta aad qaadanayso oo mataqaa xoogaa hilib aad cunayso oo digaaga aad cunayso oo ma taqaannaa kalluunka aad cunayso oo aad socotana maalin markaa socodka haddaad soconayso aad iyo aad, markaas waxa weeyaan waktiga wuu sii dheeraanaya, xoogaa gadaal buu durkaya.
Waa tahay, doctor, waa mahadsan tahay. Telefoonada ayaan bal markan u noqonaynaa si dad badan oo raba inay su-aalo weydiiyaan dhakhtarka aan uga faa'iidaysano. Halo, halo. Waa tahay, qofkaas waana maqli waaye, waa usoo noqon doonaa. Waa tahay, doctore, waxaad sheegtay magaalada Nairobi isbitaalkan in howl badan ay ka socoto oo runtii qalab badan la geeyey. Marka su-aal ku saabsan cisbitaalka ayaan ku weydiin doonaa, laakiin telefoonka ayaa qof soo galay. Halo, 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 halo. Waa tahay, halo, halo. Waa ka xunnahay, qofkaasna waana maqli waayey. Waa tahay, doctore, marka cisbitaalka waxaa noo sharaxdaa xaafadda uu ku yaalo si dad badan ay u fahmaan, maadaama aad sheegtay in qalab badan iyo howl badan ay ka socoto.
Ma xaafadda Soomaalida u badan tahay ayuu ku yaallaa Islii? Ma meel u dhow uu ku yaallaa? Xaggee ku yaallaa cisbitaalka meeshaa ka furtay, doctore?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mar kasta hadda dad badan waxaan maqlayaa inay weli ay garan la'yihiin meesha uu ku yaalla, laakiin meel ka dheer Islii maaha. Markii Islii laga soo baxo, Cabdiqaadir Nadaara, waxaad soo maraysaa Bangani. Bangani hadaad soo marto, Parkland baad joogtaa. Saa uguma dheero 10 daqiiqo meesha, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaa loo soo soconaya. Laakiin ummadii Soomaaliya mataqana waxay u badan yihiin Isli. Dadka noo imaanaya hadda waxay u badan yihiin Isli ka yimaadaan, laakiin dadkiyaa weli ku wareersan, maaragtay, meesha aan degannahay xoogaa ku wareersan oo ay meesha. Laakiin dad ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa maalinka Jimcaha maahane inta kale Sabtiga ilaa Khamiista inaan shaqayno. Maalinka Jimcaha keliya ayaan ma taqaannaa ayaan xirannahay. Maalinkaas ma taqaannaa xoogaa waa iska xirnaa. Maalin Jimco waa maalin muslimeed, Jimcatulmuslimiin, maalinkaas waa xiraynaa. Laakiin inta kale Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis waa shaqaynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in meel dheer ayna ahayn Parkland. Taxi kastoo la yidhaahdo Parkland igee Parkland, ma taqaannaa waa la garan karaa, meel dheer maaha. Marka waxaad ogaanaysaa marka meesha annaga aan deganahay meel dheer ma aha.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Telefoonadii ayaa mar kale ku noqonaynaa, inkastoo dadka badankood aan ismaqli karin. Halo, halo.
Halo. Alaykum.
Waalaikum salaam. Magacaa walaal?
Cilmi Faarax Aleer, waxaan kaa soo wacayaa Muqdisho.
Ayaa Cilmi, Muqdishoa joogtaa. Maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Haddii uu qofka u baahdo inuu yimaado oo la kulmo doctoorka, arrangement ma samaynaya hodheelo meel lagu dego iyo wax ma arrange garayn karaa, mise waxay noqonaysaa inuu qofka isaga soo dabaro? Su'aasha ugu horeysa waa taa horta.
Waa tahay, bal ku jir walaal. Doctore, Cilmi Muqdishuu naga soo wacay, wuxuu leeyahay dhakhtarka haddii Muqdisho a ka soo baxeyno meel dadka degaan ma leeyahay oo bukaanka ay sii degaan inta laga daaweynayo, haddana ay noqdaan? Dabcan dhaqamadaas waxaan ku arki jiray Jarmalka iyo meelahaas, doctore, dadka markay imaadaan meel ay sii degaan iyo ay leeyihiin dhakhaatiirta, haddana markaas kadib dadkii ay soo baxaan. Marka arrintaa meesha weli ma ka samaysaa lagu leeyahay?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga weli heerkaas weli ba gaarin, laakiin waxaan haynaa meelay degaan dad soo qaada, noo keena, meesha ku celiya maalin kasta in waktigaan u baahannahay waktigay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa loo habeynayaa, problem ma laha. Meelay degaan waa loo hayaa, meel ma taqaannaa Soomaalida degan ayaa la dejinayaa, waa la soo qaadaya, waana la celinayaa. Markii hore dee Jarmanka waxaan haynay guryaan haynay annaga aan leenahay iyo ma taqaannaa oo aan dejinayna. Hadda xataa sidii oo kale aanu dejinaa, guryihii weli waan leenahay, laakiin waa markaan Yurub joogo. Laakiin hadda meeshaan waa la helayaa meel la dego, subax walbana waa lagu keenayaa haddii loo baahdo maaragtay inaan is aragno.
Waa tahay Cilmi, maxaa kaloo weydiinaysaa dhakhtarka?
Su'aasha labaad aan weydiina waxay tahay viisada lama dhamayn karayaa marka qofka ka soo baxaayo Xamar?
Waa mahadsan tahay Cilmi. Dhakhtarka waa u gudbinaynaa su'aashaada ku saabsan dhinaca fiisaha. Doctore, fiisaha dadka ma ka caawini kartaan Soomaaliya? Dabcan qofka si fududna Kenya ma ku imaan karo inuu fiisa helo waaye. Marka xoogaa cisbitaalkiinu xiriir fiican dhinaca fiisaha iyo mala leedihiin dadka soo saaro oo bukaanka ma caawini kartaan?
Taas lafteeda waa su'aal aad u fiican. Dadka waa caawini karnaa, laakiin dadkan reer Kenya maaragtay meesha visa layska bixiyo laga bixiyo waa la hadalnay oo waa isla hadalnay. Haddii aan rabno dad inaan soo casuulno, annaga Soomaali baan nahay, meeshaan waxaa u badan beshinka iyagana Soomaali baa u badan. Marka waxaan rabnaa inaan dadkaas casuulno. Marka waxay na yidhaahdeen waxaa dhibaato badan ah hadday dad yar yihiin, maaragtay weliba wiilal oo yar, maaragtay wixii 35 sano 40 sano ka yar xoogaa dhibaato ayay ka jirtaa. Laakiin wixii dumar ah problem maba jiro. Ninkii ragga ahna haddii uu 35 iyo 40 uu gaaro wax problem ma laha, visa waa u diri karnaa.
Marka viisada intaan warqada u samaynaynaa, ma taqaannaa, waa casuumadaynaa, casuumada loo dirayaa, waa loo samaynayaa, meeshaas uu tegayaa, safaaradda uu tegayaa, safaaradda uu viisada ka soo qaadanaya. Annaga nala soo weydiinaya ninkaas diyaa Putin mas'uul makatiin haabaan leenahay, waa dhamaatay. Laakiin waxay diidayaan bes dhalinyarada meeshaan xoogaa ee dhibaato ka ah.
Waa tahay doctore, waa tahay doctore, ugu dambeyntii waa mahadsan tahay.
May garatay?
Ugu dambeyntii barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Waxaana jecelahay bal dadka Nairobi jooga inaad mar kale ku celisid. Hadaayi waxaad moodaa qadka inuu xoogaa naga hadlaysnaa, isbitaalka meesha uu ku yaallo iyo sida fudud ee dadka Islii jooga u imaan karaan. Dabcan dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahmin qaabka, laakiin ay jeclaan lahaayeen inay yimaadaan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaad ma taqaannaa aan sheegi karaa, taxi ayaad ka soo qaadanaysaa meesha la yidhaahdo Eastleigh, wuxuu soo marayaa ma taqaannaa Pangani buu soo dhex marayaa, Parkland buu imaanayaa. Wax saas u dheer maaha, meel dheer maaha. Parkland Road ayaa la yidhahdaa meesha annaga aan deganayo. Marka weliba cisbitaalka la yidhahda Imbisha oo aad caan u ah ayaanu dhownahay, kama dheerin, meeshaasaan joognaa. Marka ninkii danaynaya ma taqaannaa taxiga uu leeyahay Parkland Road ay igee. Marka emailkaygu ku jiraa xataa haddii
Waa tahay doctor,
email.com
waa tahay, haye,
ya. Marka meeshaasaa laga fiirsan karaa, adresskana meeshuu ku jiraa. Marka waa wax fudud. Haddana telefishinkana markasta adresska waa laga tusaa. Waxa waaye aad bay u fududahay. Islii ilaa meeshan waa 10 daqiiqo ilaa 12 minute waa la imaan karaa. Wax saas u dheer maaha.
aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay Doctor Cali Macow Aways oo toos ugu jiray Skype-ka isagoo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, cisbitaal casriya oo uu halkaas ka furay. Waan filayaa dad badan inay cisbitaalka haddii ay xanuunsanayaan ay ka heli doonaan macluumaad fiican iyo dawooyin. Dhakhtarkana sida aad la socotaan waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirteena Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee aqoonta durugsan u leh dhinaca caafimaadka, kana soo shaqeeyey waddamo waaweyn sida Jarmalka, Ingiriiska iyo meelo kale oo Yurub ka tirsan, haddana Nairobi cisbitaal casriya ka furay. Doctore, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay barnaamijka inaad nagala qayb qaadato. Daawadayaal, barnaamijkeena Hello Doctor oo guud ahaantii aynu kaga hadlaynay macluumaad ku saabsan dhalmada iyo dhibaatooyinka ay keenaan cudurrada dhalmada joojiya oo uu dhakhtarku ka hadlayay, intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Ciddii doonaysa inay macluumaad dheeraada dhakhtarka weydiiso ama si gaara ula hadasho waxay wici kartaa xayeysiiska soo geli doona ee dhakhtarka nambaradiisu ay ku qoran yihiin, iyadoo TV-ga ka qoran doonta. Daawadayaal, mar kale waan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noola socoteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb galay barnaamijka iyo kuwii ay u suurtoobi weysay oo qadadka ay ka ciladoobeen. Aad baa u mahadsantihiin. Anoo Nadaara ayaa mar walba idinla socodsiiya barnaamijka Hello Doctor oo xilligan toddobaad walba aan idiin soo gudbino. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.